Wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu soo qaadanay xiisadeennii hore waxaa loo yaqaano enthalpy change of combustion iyo enthalpy change of neutralization iyo enthalpy change of displacement, sida loo raadiyo inagoo isticmaalayna waxa loo yaqaano calorimetryga. Waxaynu maanta eegi doonaa, casharkeena hore waxa uu ahaa inagoo isticmaalaynaa calorimetry, a result from an experiment, inagoo isticmaalaynaa ayaa si toosa intaynu isticmaalnaa waxaynu raadinaynay enthalpy change-ka. Waxay ahaayeen neutralizationka iyo gubashada combustionka iyo displacementkuba waxay ahaayeen reactions aynu isticmaali karno tijaabo si aynu u raadino enthalpy change-kooda. Waxaa laakiin jira reactions badan oo ay adag tahay in la isticmaalo experiment to find their enthalpy change. Waxa ugu badan formationska, waxa ugu badan formationka. Haddaan doonayo, for example, reactionka u dhexeeya carbon iyo hydrogen ee soo saaraya methane-ta, reactionkaasi waxa weeyaan waa formation reaction. Waxaa la sameynayaa hal mole oo methane, waxaa laga sameynayaa hal mole oo carbona iyo laba mole oo hydrogena. Isku dhiskaasi ma laha ama reactionkaasi ma laha experiment aynu isticmaalno oo aynu ku raadin karno enthalpy changekiisa. Enthalpy change formationskuna dhammaantood waa la mid, marka laga reebo inta dee gubashada ah. Methane enthalpy changekeeda laguma soo saari karo tijaabo, experiment laguma soo saari karo. By using calorimetry we cannot find the enthalpy change for that chemical reaction. Waxaynu markaa maanta baranaynaa, haddii Alla ka dhigo, hab loo soo saaro reactionska noocaas oo kale ah. Reactionkaas oo kale ma laha nidaam aynu ku soo saari karno. Waxaa ka mid ah reactionka aynu isu geynayno, aynu samaynayno ethanosha, waa C2H5OH oo laga samaynayo elements laga samaynayo. Waxaynu soo baranay enthalpy change of formationku waa samaynta la samaynayo hal mole oo isku dhis ah iyadoo laga samaynayo elements laga samaynayo. Laba mole waxa uu ka kooban yahay laba mole oo carbon atoms ah. Laba mole oo carbon atoms ah ayaa waxay la falgelayaan lix atom oo hydrogen ah, waa three molecules of hydrogen. Waxay la falgelayaan xabad oxygen ah. Reaction kaasoo kale isaguna ma laha nidaam aynu ku soo saarno enthalpy changekiisa, ma laha. Reactionska ay labadaasi ka mid yihiin iyo kuwo kale oo badan oo aan lahayn nidaam loo soo saari karo enthalpy changekooda si directly ah iyadoo la isticmaalayo an experiment, ayaa waxaynu isticmaalaynaa ciwaankeenna Hess's law baynu isticmaalaynaa. Sharciga la yidhahdo Hess's law wuxuu inaga caawinayaa reactions aan lahayn nidaam loo soo saaro, nidaam tijaabo ah, experiment ah ama toosa oo lagu soo saaro enthalpy changekooda, inaynu soo saari karno waxa weeye enthalpy changekoodii. Hess's law wuxuu Hess's lawna leeyahay, waxaad eegtaa buuggaaga, arday walba waxaad eegtaa buuggaaga, pageka 113 buu kugu yaalaa. Page 113 ee textbookgaaga ayuu ku yaalaa. Hess's law haddaynu sawirno an enthalpy diagram, haddaynu sawirno an enthalpy diagram, halkaasi waxaynu ku qori jirnay reaction pathway baynu ku qori jirnay reaction pathway. Halkaasoo kalena waxaynu ku qori jirnay H, waa enthalpygii. Soo sidaa ma aha? Waxaynu haysanaa halkaa falgalayaal baan haystaa. Halkaa waxaan ku haystaa falgalayaal, reactants, waa falgalayaashii, waa starting chemicalskii. Waxaan doonayaa inaan u bedelo maxsuul baan doonayaa inaan u bedelo products, product baan doonayaa inaan u bedelo. Hess's law wuxuu assume garaynayaa inay jiraan waddooyin kala duwan oo la mari karo, lagaga dhaqaaqi karo falgalayaasha, laguna tegi karo, maxaan ku rahday, maxsuulka. Macnaha reactions badan ayaa falgalayaal isku mid a markaad doonaysa inaad ka dhaqaaqdo oo aad tagto maxsuul isku mid a, waxaa la mari karaa, there are so many different routes we can take. For example, Waxaa kuugu sawiran diagram baa kuugu sawiran buuggaaga textbookga ah, pageka 113-ka. Falgalayaal baa laga dhaqaaqayaa. Falgalayaashii baynu ka dhaqaaqno. Waxa intay falgaleen falgalayaashii ayaa waxay inoo tageen, waxbay inoo soo saareen. Waxa inoo soo saareen laakiin ma aha wixii aynu u soconnay inoo soo saaro. Guud ahaan waxaynu u soconnaa inaynu ka dhaqaaqno halkaasi oo aynu tagno halkaa. Waxaan doonayaa inaan ka dhaqaaqo fasalkan imika aynu ku jirno oo aad gurigiinni tagto. Waxaad mari kartaa intaasoo waddo oo kala duwan. Waxaan doonayaa inaan classka aynu ku jirno imika aynu ka dhaqaaqno oo aynu tagno gurigiinnii oo kale aad tagto, for example. Imise waddaad mari karaysaa? Falgalayaashii baa falgalay, meel bay tageen, waxbay soo saareen. Waa waxaan ahayn meel waxaad tagtay aan ahayn meesha aad ku socotay ayaad sii martay. Reaction baa dhacay. Reactionkaas waxa uu leeyahay enthalpy change, waxaynu bixinaynaa A. Wixii soo baxay ayaa haddana intay sii falgaleen ayaa waxay inoo soo saareen maxsuul kale oo aan weli ahayn kii aynu u soconnay. Weli maynaan gaadhin targetkeenii. Reaction labaad baa laakiin dhacay, reaction labaad oo aanina gaadhsiinin meesha aynu doonayno inaynu gaadhno. Enthalpy changekiisa isagana waxaynu bixinaynaa B baynu bixinaynaa. Wixii reactionkaa labaad ka soo baxay ayaa intay falgaleen baa waxay soo saareen wixii aynu doonanay ee aynu u soconnay. Reactionkaa dambe dhacayna enthalpy changekiisa waxaynu bixinaynaa C. Halkaa waxaynu ku haysanaa hal wado oo aynu kaga dhaqaaqnay falgalayaashii oo aynu ku tagnay maxsuulkii. Waxaynu kaga dhaqaaqnay falgalayaashii, classka aynu ku jirnay aynu kaga dhaqaaqnay, waxaynu ku tagnay meesha aynu doonanay inaynu tagno, gurigiinnii, gurigeygii, waa productskii. Waxay laakiin inagu qaadatay inaynu sii marno saddex meelood. Saddex reaction ayaa dhacay oo aynu kaga dhaqaaqnay falgalayaasha kuna tagnay maxsuulka. Waxaynu u bixinaynaa intaasi waa waddadii koobaad baynu u bixinaynaa. Waddo waa hal waddo intaasi. Intaas waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waddo u bixi route one, waddadii koobaad u bixi, waddadii koobaad ee aad kaga dhaqaaqday falgalayaasha ee aad ku tagtay maxsuulka waa route one. Waxay ka kooban tahay saddex reaction bay ka kooban tahay. Reaction kasta oo dhacaana waxa uu leeyahay enthalpy changekiisa. Mid waxaynu bixinay A, midna waxaynu bixinay B, midna waxaynu bixinay C. Enthalpy changeka waddada koobaad wuxuu noqonayaa markaa, waxau noqonayaa A oo loo geeyey B oo loo geeyey C ayaa noqonaya enthalpy change for route one. Waxaa possible inaynu ka dhaqaaqno meeshan aynu ka dhaqaaqayno waa falgalayaasha, inaynu toosun uga dhaqaaqno markiiba oo aynu gaadhno meesha aynu doonayno inaynu tagno. Waa waddo ka duwan waddadii hore. Waddadii hore waxay ahayd waddo dheer oo lasoo wareegayo oo la marayo intaas oo meelood lasii marayo. Tani waxay noqonaysaa way ka duwan tahay, waa waddo gaaban. Enthalpy changekeeda waxaynu u bixinaynaa D baynu u bixinaynaa. Imise waddo ayaynu qaadnay oo aynu kaga dhaqaaqnay falgalayaasha kuna tagnay maxsuulka? Waxaad eegaysaa un inta arrow ee dee maxsuulka soo gaadhay. Waa labadan arrow, soo maaha? Labadan arrow midi halkanuu ka soo bilaabmo, waa saddexdan reaction oo soo socday, deetana inta falgalayaasha laga soo dhaqaaqay halkaa ka soo galay. Route one baynu u bixinay, waa A plus B plus C. Midna waxay noqonaysaa waa arrowgan. Arrowgani falgalayaashiibuu toos uga soo dhaqaaqay oo markiiba waxa uu sameeyey maxsuulkii. Waxaynu u bixinaynaa isagana route two baynu u bixinaynaa. Intanna waxaynu u bixinaynaa maxay? Route two. Route two baynu bixinaynaa. Waxaynu haysanaa haddaba reactionkeenaasi falgalayaasha waxaynu kaga dhaqaaqaynaa oo aynu ku tegaynaa maxsuulka inagoo raacaynaa two different routes, laba wado oo kala duwan inagoo maraynaa. Haddaynu arrowska markaa raacno, routekeenna koobaad ee aynu marnay, routeka koobaad ee aynu marnay waxa weeye saddex reaction buu ka koobnaa. Reactionka enthalpy changekiisu yahay A oo loo geeyey reactionka enthalpy changekiisu yahay B oo loo geeyey ka uu yahay C. Routeka koobaad enthalpy changekiisu wuxuu noqonayaa A plus B plus C. Waayo routeka labaad enthalpy changekiisu waxau noqonayaa waa D. Waxaynu haysanaa laba wado oo aynu kaga dhaqaaqnay from the same reactants, aynu ku tagnay to the same products, maxsuul isku mid ah. Hess's law waxau inoo sheegayaa haddaba, Hess's law, sharciga ninkaa Hess la yidhaah, waa nin German ah, wuxuu inoo sheegayaa enthalpy changeku wuu ka madax bannaan yahay waddada la maraayo haddii laga dhaqaaqayo meel isku mid a oo la tegayo meel isku mid ah. Waxaynu ka dhaqaaqaynaa falgalayaal isku mid ah, waxaynu tegaynaa maxsuul isku mid ah. Meesha laga dhaqaaqayo iyo meesha la tegaya hadday isku mid yihiin, ama ha la soo warwareego ama toos ha loo mara ee enthalpy changeku waa isku mid buna leeyahay. Enthalpy changeku wuu ka madax bannaan yahay waddada la marayo haddii laga dhaqaaqayo from the same chemicals La tegayo to the same chemicals and provided that the initial and final conditions are the same. Inaanay xaaladahana waxba iska bedelin. Hess's law markaynu markaa isticmaalno, by Hess's law, Hess's law markaynu isticmaalno, Hess's law wuxuu ina odhanayaa markaa eegada, by Hess's law, Hess's law wuxuu inoo sheegayaa, waa sharciga markaynu soo koobno, waa sharci inoo sheegaya in enthalpy change-ku au ka madax bannaan yahay waddada la marayo. Haddii meel isku mida laga tegayo, meel isku mida la tegayo. Wuxuu inoo sheegayaa enthalpy change-ka waddada koobaad, enthalpy change for route one, enthalpy change-ka waddada koobaad waxay leeg tahay, ilaa waddada koobaad waxay ka dhaqaaqday falgalayaal, waxay tegaysaa maxsuul. Waddada labaadna isla falgalayaashii unbay ka dhaqaaqaysaa, isla maxsuulkiina way tegaysaa, laakiin way ka gaaban tahay. Taa gaaban iyo waddadaa dheer baa isku enthalpy change ah ayuu Hess's law inoo sheegayaa. Delta H for route one waxay leekaanaysaa delta H for route two. Route-ka koobaad enthalpy changekiisu waxa uu leekaanayaa route-ka labaad enthalpy changekiisa. Chemicalsku baa markaa muhiima. Hess's law markaynu raacayno, waxa muhiima waa chemicalska. Wax isku mida laga tegaya, wax isku midana waa la tegayaa. Ama ha la soo wareego oo 10 tallaabo ha la soo qaado ama tallaabo keliya, isku mid un baa la noqonaya. Haddaynu haddaba route-kii koobaad haddaynu soo qaadano, enthalpy changekiisu waxau ahaa A plus B plus C. A plus B plus C ayaa waxay leeg tahay route-kii labaadna haddaynu soo qaadano, muxuu noqonayaa isaguna? Waxau noqonayaa D. Route-kii labaadna wuxuu noqonayaa D. A plus B plus C ayaa waxay leeg tahay D. Haddaba saddexdaa variable ee meesha inoo yaalla, A iyo B iyo C iyo D, haddii aynu valueskooda ama qiimayaashooda, waxaynu la soo bixi karnaa ka afraad ee unknownka ah, aan la garanayn baynu la soo bixi karnaa. Innagoo taa isticmaalaynaa ayaa Hess's law waxaynu uga faa'iidaysanaynaa reaction aan la soo saareen enthalpy changekiisa by using a calorimetry process. Iyadoo calorimetry la isticmaalayo aan la soo saareen ayaa waxaynu dhex dhigaynaa saddex reaction oo la garanayo enthalpy changekooda. Tusaale ahaan, isagaa ka afraad noqonaya, isagaa wuxuu noqonaya reactionkan aan la soo saareen enthalpy changekiisu ka afraad buu inoo noqonayaa, unknownkiisana wuu ahaanayaa. Saddexda kalaa laakiin noqonaya kuwo la garanayo oo leh nidaam lagu soo saaro enthalpy changekooda, ama waxay noqonayaan gubasho, ama waxay noqonayaan reactions dee la garanayo enthalpy changekooda. If three of these enthalpy changes are known, haddii saddexdaa afartaa saddex ka mid ah haddii la garanayo, ka afraadna waa la soo saari karaa. Hess's law waxaynu uga faa'iidaysanaynaa inaynu la soo baxno markaa enthalpy changeska reactionno aan la soo saari karin enthalpy changekooda, aan tijaabo lagu soo saari karin. Waxa ugu badan reactionska loo yaqaano formation reactionska, waayo formation reactionsku inta badan they are only theoretical but not practical, waa theory un. Halkaa laba reaction baa inoo yaalla oo aynu horena u soo sheegnay. Waxaa inoo yaalla reaction formation oo samaynaya methane, methane samaynaya. Reactionka methane samaynaya oo theory una adduunyada kama dhaco in la soo qaado carbon oo dhuxula oo hydrogen loo geeyo oo la sameeyo natural gas. Methane waa natural gas, kama dhacdo adduunyada. Natural gas waxa weeyaan si dabiiciya looga helaa, Ruushka iyobaa laga helaa iyo Qatar, iyo Qatar gaasta waata la yidhaahdo ayaa laga helaa. Isagaa Ruushka iyo Qatar iyobaa adduunyada ka iibiya. Hadday ka xidhaanna adduunyadu intay dhuxul iyo sugaysa hydrogen samayn mayso, natural gas samayn mayso. Kan hoosena waxa weeye, allahuma salli ala Maxamed, waa ethanol. Ethanolshana dee hababaa lagu sameeyaa, laakiin inta carbon la soo qaado ee hydrogen la soo qaado ee oxygen la soo qaado la isuma geeyo oo ethanol waxa weeye noo soo bixi mayso. Reactionska u muuqanaya that they are only theoretical ayaa aynu soo saari karnaa enthalpy changekooda inagoo isticmaalaynaa Hess's law. Hess's law saddex nooc oo calculations ah ayaa inooga soo baxaya. Saddex nooc oo calculations ah ayaa inooga soo baxaya Hess's law. Waxaanu raadin karaynaa any enthalpy change, waxaanu raadin karnaa reaction formation enthalpy changekiisa, reaction combustion aynu raadin karnaa enthalpy changekiisa. Waxaa kaloo aynu raadin karnaa any type of a chemical reaction. Kuwa aynu garanayno kale nidaamka lagu soo ka experiment kale aynu experiment isticmaalayno aynu soo saari karno enthalpy changekiisa iyo mid aan lahayn, labadaba waa loo isticmaali karaa.
Oo kuma koobna reactionada aan tijaabada lagu soo saarin enthalpy changekooda oo keliya Hess's lawgiye, xataa waxaa loo isticmaali karaa oo aanay xaaraan ka ahayn dee kuwa experimentka lagu soo saarayo, Hess's law waa loo isticmaali karaa si loo soo saaro. Waxaynu isticmaalaynaa Hess's law ayaynu isticmaalaynaa. Enthalpy change can be calculated in three ways by using Hess's law. Enthalpy change-ka saddex nooc baa loo soo saari karaa. Enthalpy change can be calculated. Enthalpy change can be calculated in three ways. In three ways based on Hess's law. Inagoo Hess's law isticmaalaynaa, saddex siyaabood baa loo soo saari karaa. Saddexdaas siyaabood waxay noqonaysaa: the data provided determines which method to use. Waxaynu isticmaalaynaa datada. Datadaad isticmaalayso ayaa go'aaminaysa habkaad isticmaalayso. The data provided, datada lagu siiyo, the data provided ayaa determines, waxay go'aaminaysaa, determines which method to use. Habkaad isticmaalayso waxaa go'aaminaysaa datada givenka ah ee lagu siiyo. Waxaynu ku bilaabaynaa markaa, waxaynu ku bilaabaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, innagoo isticmaalaynaa Hess's law. Waa datada lagu siiya ayaa go'aaminaysa habka aynu isticmaalayno to find the enthalpy change. Waxaynu ku bilaabaynaa sida loo isticmaalo using, in la isticmaalo. Waxaad eegtaa buuggaaga, waxaad tagtaa pageka ay ku qoran tahay 115, at the top, xagga ugu sarreysa, 115, page 115. Waxaa inoogu qoran sida loo isticmaalo using standard enthalpy change of combustion values, using standard enthalpy change of combustion values to determine enthalpy change, to determine enthalpy change. Waxaa inoogu yaallaa example baa inoogu yaallaa, example baa inoogu yaallaa. Waxaa lagaa doonayaa find the enthalpy change for the reaction. Find the enthalpy change, find the enthalpy change, find the enthalpy change for the reaction. Carbon ayaa waxa uu la falgalay 2 moles of hydrogen. Waxaa inoo soo baxaysaa methane. Waxaa inoo soo baxday methane. Waxaa layna siiyey data. Datada aynu ku shaqeynaa waxa weeye, halkaa waxaa laynagu siiyey walxo, substance waaye. Halkaasina waxaa lagugu siiyey enthalpy change of combustion measured in kilojoules per mole. Waayo, reactionkeena ayaa waxaa lagaa doonayaa inaad raadiso enthalpy changekiisa. Halkaa waxaynu ku haysanaa carbon baynu ku haysanaa carbon. Waayo, carbonka haddii la gubo, waxaynu isticmaalaynaa baleegada Hess's law. Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa ilaa saddex xabbaa jira oo lagu soo saari karo enthalpy change by using Hess's law or based on Hess's law. Habkeena koowaad waxau noqonayaa in layna siiyo qiimayaal ah standard enthalpy change of combustion. Reaction kanaynu u baahannahay inaynu raadino enthalpy changekiisa. Waxaa layna siinayaa every member, xubin kastoo ka mid ah falgalayaasheena iyo maxsuulka reactionkaasi ayaa waxaa laynoo sheegayaa enthalpy change of combustionkiisa. Halkaa waxaynu ku haysanaa carbon. Waxaa layna siiyey enthalpy change of combustionkiisu waa -394, -394.
Reaction kan lagaa doonayo enthalpy changekiisu muxuu noqonayaa talow? Waa formation, waa formation weeye. Waayo halkaa waxaa inoo yaalla methane baa inoo taallaa. Methaneta halkaa inoo taallaa waxay ka samaysmaysaa carbon iyo hydrogen bay inooga samaysmaysaa. Waa reaction formation, waa reaction aan la soo saari karin enthalpy changekiisa si toosa ilaa aynu isticmaalno Hess's law. Waxa kale oo layna siiyey hydrogen. Hydrogenna waxaa laguu sheegay enthalpy change of combustionkeedu waa -286. Methanena waa laynoo sheegay oo buugay kugu taallaa, waad ila socotaa mar malaynaya, page 115, waa -890, -890. Waxaad u fiirsataa waxaa inoo yaallaa carbon iyo hydrogen iyo methane oo wixii falgalayay iyo wixii la soo saaraya ayaa mid walba waxaa laynoo sheegay enthalpy change of combustionkiisa. Hadda reaction kan lagaa doonayo enthalpy changekiisu gubasho maaha, isagu gubasho maaha. Waxaa laakiin meesha yaallaa waana reaction aan la soo saari karin iyadoo tijaabo la isticmaalayo enthalpy changekiisa. Waxaa meeshii la keenay saddex reaction oo la garanayo in la soo saaro enthalpy changekooda by using a calorimeter. Carbon oo gubanaya, carbon oo gubanaya, saddex reaction baa inoo qarsoon iminka. Waxaa inoo qarsoon carbon oo la gubayo, baleegada, carbon oo la gubayo oo inoo soo saarayo carbon dioxide. Reaction kaasa enthalpy changekiisu yahay -394. Reaction kaasa waxa enthalpy changekiisu wuxuu noqonayaa -394 buu noqonayaa. Waa carbon oo gubanaya. Carbon baa lagu yidhi enthalpy change of combustionkiisu waa -394. Carbonku reaction kan enthalpy changekiisu -394 ka yahay kan maaha dee, waa miduu isagu gubanayo oo uu falgala yahay. Waa kaynu halkaa ku qornay. Hydrogenna waxaa laynoo sheegay -286, waa enthalpy change of combustionkeeda. Waa reaction aan meesha inoo oolino, isaguna waa hydrogen oo gubanaysa oo inoo soo saaraysa, allahuma salli calaa Maxamed, biyo inoo soo saaraysa. Kaasaa enthalpy changekiisu wuxuu noqonayaa -286. Kaasaa waxuu noqonayaa -286. Halkana methane ayaa layna siiyey in enthalpy change of combustionkeedu uu yahay -890. Ma aha reactionkan. Reactionkan waxay ka tahay methantu maxsuul bay u tahay, labadana falgelaya iyadaa la samaynayaa. -890kan layna siiyeyna waa reaction methantu ay gelayso oo iyadu ay tahay falgale, iyadaa falgale ah. Methane baa gubanaysa, waxaa gubanaysa methane, waxay la falgalaysaa oxygen, waxaa inoo soo baxaya carbon dioxide iyo maxay iyo biyo ayaa inoo soo baxaya. Reaction kaasaa isagana enthalpy changekiisu -890 uu yahay. Datada aynu isticmaalayna ee gubashada marka aad ku xisaabtanto, waxaan meesha inoo yaalaaba waa falgalayaal dhammaantood. Methantu waa falgale marka aynu eegno datada dee layna siiyey, laakiin reactionka marka la eego labadanaa falgalaa, iyaduna waxay noqonaysaa maxsuul bay noqonaysaa. Marka laakiin laynoo sheegay methane inay gubanayso, enthalpy change of combustionkeeduna uu yahay -890, dee waa reaction ay falgale tahay oo ay gubanayso iyadu, reaction ay falgale tahay oo ay gubanayso. Okay, inagoo isticmaalaynaa Hess's law, ilaa saddex hab oo kala duwan ayaa lagu soo saaraa enthalpy change-ka. Ciwaankeenaasi waa habkii koobaad, waa sida loo raadiyo enthalpy change-ka haddii datada aad ku shaqaynaysaa ay tahay mid gubasho ah. Waa yahay, waxaad tidhaha enthalpy change-ka wuxuu noqonayaa, markaa enthalpy change-ka wuxuu noqonayaa enthalpy change-ka reactionku waxa uu noqonayaa waa haddii datadu ay tahay taa, hadday tahay datadaa laynoo sheegay gubashada ah hadday tahay, enthalpy change-ka waxaa lagu helaa isugeynta, the summation. Calaamadaas waa isugeyn weeye. Waxaa la isu geeyaa enthalpy change of combustion of reactants. Waxaa la isu geeyaa standard enthalpy change of combustion of reactants. Reaction kan lagaa doonayo enthalpy changekiisa inaad raadisaa falgalayaal iyo maxsuul buu leeyahay. Falgalayaasha intaad soo qaado waxaad isku wada geysaa enthalpy change of combustionka ay leeyihiin ee lagu siiyey, isku wada gee. Wixii kuu soo baxa waxaad ka goysaa isugeynta enthalpy change of combustionka ay yeelanayaan maxsuulku. Maxsuulkuna waa maxsuulka reactionka lagaa doonayo enthalpy changekiisa. Waxaad inoo sheegtaa yaa falgalayaala, aynu bedel leeyahay, yaa falgalayaala. Waxaa inoo falgalayaala carbon iyo iyo 2 mole oo hydrogen ah. Halkaa waxaa laynagu siiyey -286. -286 waxa weeye enthalpy change of combustion of hydrogen, waa hal mole oo hydrogen haddii la gubo. Halkaa laakiin 2 mole baa inoo yaallaa, labadaas way ku dhici doontaa qiimihii laynoo sheegay. Yaa inoo falgalayaala markaa? Waa carbon. Qiimihii layna siiyeyna wuxuu ahaa -394, -394 oo carbon ah ayaa waxaad u geynaysaa, waxaa loo geynayaa twoga halkaa inoo yaalla, two times hydrogen imisa layna siiyey enthalpy change of combustionkeeda? Waxaa layna siiyey -286. Intaa markaynu isu geyno, intaasi waxay noqonaysaa isugeynta enthalpy change of combustionka ay leeyihiin falgalayaashu. Waxaa laga goynayaa maxsuulkii baynu tegaynaa. Maxsuulkii waxaa inoo yaallaa only one compound, waa methane. Methane maxay noqonaysaa? Maxaa laynoo sheegay? Enthalpy change of combustionkeedu waa -890. Halkaas waxaad dhigaysaa markaa -890. Valueska meesha inoo yaallaa halbeegoodu dhammaan waa kilojoule per mole. Intan isu gee, -394 plus times minusna waa minus, two times 286 maxay noqonaysaa marka labadaa la isku dhufto? Waxay noqonaysaa 572, 572, 572. Waayo, intaasi waxay noqoto ayaa waxaad u geynaysaa minus times minus waa plus 890. Xaggan waxay nooga soo baxaya marka labadan la isu geeyo -966 plus 890. Waxaa inoo soo baxaya markaa -966 plus 890, waxaa inoo soo baxaya -76. Waxaa inoo soo baxay -76. Halbeeguna waxa uu ahaa kilojoule per mole, halbeegina waa kilojoule per mole. Waxaynu la soo baxnay iminka reactionka halkaa inoo yaallaa oo noqonaya enthalpy change of formation of methane, oo aynaan soo saari karneen haddaynu isticmaalno tijaabo. Ayaynu soo saarnay iminka inagoo isticmaalaynaa Hess's law. Qaacidaynu isticmaalnay hadda. Waxaad inoogu bixisaa habkii koobaad, waxaad inoogu bixisaa habkii koobaad, inoogu bixi method one, habka koobaad. Waxaynu ku shaqaynaynaa method two, hab labaad baynu ku shaqaynaynaa method two. Reactionkii lagaa doonayay inaad raadiso enthalpy changekiisu waa carbon, waxaa la falgelaya hydrogen, waxaa inoo soo baxaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, methane baa inoo soo baxaysaa, methane. Waxaad samaysaa halkaa box inoo geli, box kana gooni inoogu xidh. Method two waxa weeye waxaynu isticmaalaynaa using thermochemical cycle ama using the cycle method, adigoo isticmaalaya cycle methodka. Waxaynu sawiraynaa labadii waddo ee kala duwanaa. Waxa halkaa inoo yaallaa waa falgalayaal. Daatada aynu ku shaqaynaynaana waa mid gubasho oo waa la gubay baa laynagu yidhi, waa la gubay. Marka la gubo waxay soo saarayaan maxsuul. Maxsuulkii ay soo saarayeenna wax inoo yaallo halkan ka muuqda ma aha, waa inaynu soo gelinaa markaa. Halkaana waxaa layna siiyey methane. Methanena way gubanaysaa. Marka ay gubato iyaduna waxbay soo saaraysaa. Wixii ay soo saaraysana meesha dee inoogama muuqdee, waxaynu u baahannahay inaynu soo gelinno. Waxaan ku darayaa labadeedaa box markaa, box baan ku darayaa saddexaad. Waxaan ku darayaa box saddexaad oo boxkaa saddexaad waxaynu ku qoraynaa waxaa la yidhahdo combustion products baynu ku qoraynaa. Combustion products waa marka ay waxayna gubtaan. Waa saddexda reaction ee laynoo sheegay enthalpy changekooda. Waa carbon oo gubanaya, waa hydrogen oo gubanaysa, waa methane oo gubanaysa. Mid waliba dee maxsuul buu leeyahay aan ka muuqan equation kale. Halkaasay imanayaan. Kana waxa uu soo saaraya carbon dioxide, kana waxa uu soo saaraya biyo, kana waxa uu soo saaraya carbon dioxide iyo biyo. Waxaynu isweydiinaynaa haddaba, haddaan ka dhaqaaqo boxka ah, labadii wadaynu samaynaynaa. Haddaan ka dhaqaaqo from that box oo aan doonayo inaan tago boxka ah, imise waddaan u mari karaa? Imise waddo waxaan u mari karaa? Inaan toos u imaado ii bannaan, inaan toos inaan u imaadaa way ii bannaantay. Inaan boxkan ka soo dhaqaaqo oo Aan markiiba waa waddadii tooska ahayd weeye, oo Hess's law labadiisa waddo midina waa toos, midina way soo wareegaysaa. Waddadii tooska waa taa. Waxaan doonaya inaan ka dhaqaaqo boxka, boxkaana waan doonaya inaan tago. Waa waddo toosa, macnaha waa carbon oo la gubo oo soo saara carbon dioxide iyo hydrogen oo la gubo oo soo saaraysa markiiba biyo soo saaraysa. Maahe waxaa dhici karaysaa inaanan toosba uga dhaqaaqin from this box oo aanan kaa ku tegine, inaan labadan isu geeyo marka hore oo reaction halkaa iga dhaco, aan soo saaro methane. Waa boxkan aan ka dhaqaaqo, xaggii aan kan ka tegi lahaa maan tegine, iyagii baan isu geeyo, waxaan soo saaray methane baan soo saaray. Waa soo wareegay garo, waad soo wareegtay, reaction baa dhacay aan la garanayn, laakiin enthalpy changekiisa ma garanayno. Reactionkaa lama garanayo, maxaan ku rahdaa enthalpy changekiisa. Wixii inoo soo baxay ayaan gubay, wixii inoo soo baxay baan gubay. Dabadeetna waxaa ii soo baxaya carbon dioxide iyo water. Baleegada waddadani waxay ku dhammaanaysaa iyadu carbon oo gubanaya oo soo saaraya carbon dioxide iyo hydrogen oo gubanaya oo soo saaraysa biyo soo saaraysa. Carbon dioxide iyo biyo ayay waddadani soo saaraysaa. Waxaana laga dhaqaaqayaa carbon iyo hydrogen. Waddadan dheerina ee labada ka koobani, labada iyadna waxa weeyaan waxay soo saaraysaa methane oo gubanaysa oo soo saaraysa carbon dioxide iyo water, waayo waa alkane methane two. Alkanesku markay gubtaanna waxay soo saaraan carbon dioxide iyo maxay iyo biyo. Waxaad samaysaa labadii waddo inoo jeexa haddaba, labadii route. Laba wadaan maray oo aan kaga dhaqaaqayo boxkan, boxkaa ku tegayo. Mid waxay noqonaysaa ta dheer, boxkan aan ka dhaqaaqay, boxkaa intaan ka dhaqaaqay ayaan boxkaa tegey, boxkaasaan haddana ka soo noqday oo waxaan imid dee boxkaasaan imid. Waxaan u bixinayaa route one baan u bixinayaa, waa waddadii koobaad ee aan kaga dhaqaaqo from that box kuna imaado to this box. Midna waxaan u bixinayaa waa boxkan aan ka dhaqaaqo, markiiba waxaan imid maxay boxkan aan imid. Waxaan u bixinayaa iyadana route two baan u bixinayaa, route two. Inagoo isticmaalayna haddaba Hess's law, inagoo isticmaalayna, waxaynu haysanaa labadii waddo. Waa route one oo inooga kooban maxay delta H, waa reaction aan la garanayn enthalpy changekiisa, iyo mid la garanayo waa methane oo gubanaysa. Dee methane markay gubato water inoo sheego waa imisa? Waa -890. Dee methane oo gubanaysa waa maxay? Waa -890. Tanna route two-gana waa la garanaya isaga enthalpy changekiisa. Carbon oo gubanaya oo -394 ah ayaa waxaa loo geynayaa two times hydrogen oo gubanaysa oo -286, iyadana laynoo sheegay. Waddadan waa la garanaya enthalpy changekeedii. Waddadan dheerna labay ka kooban tahay oo midna lama garanayo, midna waa la garanaya. Marka waxaanu samaynaynaa inagoo isticmaalaynaa Hess's law, by Hess's law, inagoo isticmaalaynaa Hess's law, waxaanu leenahay enthalpy change-ka waddada koobaad, enthalpy change-ka waddada koobaad waxa uu leeyahay enthalpy change-ka waddada labaad. Enthalpy change-ka waddada labaad buu leeyahay. Enthalpy change-kii waddada koobaad waa maxay talow? Muxuu noqonayaa enthalpy change-kii waddada koobaad? Wuxuu noqonayaa waddadii koobaad waa laba reaction, waa boxkan wixii ku jiray oo intay falgaleen soo saaray waxa boxka inoo yaalla. Delta H lama garanayo enthalpy change-kii, waa delta H oo loo geeyey wixii soo baxay baa gubtay. Enthalpy changekiisa waa -890. Labadaasoo la isu geeyey ayaa waxay inoo noqonayaan enthalpy changekii waddada koobaad. Waddadii labaadna maxay noqonaysaa? Waddadii labaadna waxay noqonaysaa -394, -394 oo loo geeyey two times -286. Waaye waddadii koobaad markaa waxaad tirahdaa waa delta H plus times minus waa -890. Waxay la mid noqonaysaa -394 plus times minusna waa minus two times 286na waa 572. Delta H -890 waxaa inoo soo baxayaa -966 bay leegtay. Waay delta H maxay noqonaysaa markaa? Waxay noqonaysaa -966 -890 markuu xaggaa inoo tago wuxuu noqonayaa plus 890. Labadaa inoo kala go waa -76 kilojoules per mole. Waxay la mid tahay answerka inoo soo baxay, waxa uu la mid yahay answerkii inoo soo baxay markaynu isticmaalaynay qaacidada. Waxaa la raaci karaa markaa laba hab. Mid waxaa la yidhahdaa, allahuma salli ala Maxamed, cycle method baa la yidhahdaa. Wuxuu inoo soo saaray -76. Kii horena waa kii qaacidada oo wuxuu inoo soo saaray, allahuma salli ala Maxamed, -76. Waxaynu ku daynaynaa cashirkeena insha Allah, halkaasaynu maanta ku daynaynaa. See you the next period.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno,